Tahay co-hostigaa ku xigsane.
Goboleed wax maamul goboleed la dhihi karana ma aha. Markii horena dee waxaa dadka Villa Soomaaliya jooga is ogolaayeen oo saasaa mataqaanaa iyo Siciidani oo asaguna mataqaanaa alliance la lahaa iyo is ogolaayeen oo intaasuu mataqaanaa warqadahaasu iska sitay had meel ku tegi jiray. Laakiin ayaguna way ogaan inuusan maamul goboleed ahayn, dadka kale Soomaaliduna way ogaan inaysan maamul goboleed meeshan ka jirin. Marka bahalkan wuxuu rabaa in laga soo bilaabo, maxaan ku rahdaa, scratch laga soo bilaabo oo dib loo habeeyo, la dhiso oo dadka la isogoleysiiyo. Qabaa'ilo fara badan, fara badan, fara badan baa jira. Hadda ninka odagaayo lahaa native baan ah, adeerkee baa anu adeerkiis fiican baan u aqaana, xafiiskiisana waa tegi jira. Dee adeerkii qudhiisaaba iska yaabnaaba oo dirqa uga baxsada meesha. Guddoomiye ku-xigeenkiisi baa la qarxiyay habeen madow oo xaaskiisi la dhaawac Xamar loogu qaaday, maxaan ku rahdaa, diyuurad. Marka meeshaasni waxba kama jirin, meel baaba iska ahayd, ilaa haddana waa baaba. In loo gurmaday rabtaa oo si daacada loo dhiso, waana meel laga wada faa'iidaysan kara bisareexa. Meel dad keliya u gooni ah ma aha, Soomaali oo dhan baa meesha degan. Qabaa'ilo xitaa ayna magaciida weligood maqal baa jooga Jubbaland oo aan registration geli ku jirin. Marka meesha dib ha loogu noqdaan dhilaa, waana ka baxo. Mahadsantiin.
Aad baa umahadsantahay Aftaag, meel fiican baa dhigtay. Haashim, raacso Haashim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Jibriil Qubay, aadaan u mahadsan tahay fursadda jaaniskan xalka aad isiisay, adiga iyo Suldaanna aad baa idin salaamaya. Horta niman yahow, 14 sano kadib uma malaynayn in looga doodi doono Jubbaland sidee laga yeelayaa, laakiin Jubbaland waxay ku jirtaa weli sidii 1991 dadkii dalkii u burburay, jabaadihii meesha isku haystay, Jes iyo Caydiid iyo Morgan, weli masteedii ku jirtaa. Hogaamiye kooxeedkii ugu dheeraa ee magaalada Kismaayo, Jubbalandba lama dhaha hadda meesha magaca waa laisku qasbayaaye. Magaalada Kismaayo awoodihii isku ririixayay 32da sano ninka ugu dheeraa oo haystay oo awood shisheeye ku haysta waaye. Soomaalida meeshan ku jirto haddayna si dhaba uga hadlin arrinkaas, micnaheeda waxaa laga wadaa ha lagu kala adkaado, hana laisku baabi'iyo ummadda meesha degan ee nabadaysan ee Soomaaliyeed ee qaarkood gurmadka u baahanna, ama ha la gumeeyo ama ha iska dhiciyaan. Jawaab ah baa kasoo baxaysa Soomaalida. Dowladeeda federaalkan horey taas u caddaysay maalintay legitimateka iyo sodomeeyada kursiba ay asiga farti ka saartay. Marka aniga xalka waxaan u arkaa ummadda meesha degan ama gudnimo ha qaadato ama sidii laisugu dul haystaa laisugu dul haysto. Maalintii ay adduunyo kale cadaalad daradoo dan kasoo yeelato, iyagaa hubeyn doono oo meeshaas dejin doono. Laakiin dowlad federaal oo Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, dowlad federaal oo dhan kama hadlay, dowlad federaal oo Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay oo ra-iisul wasaarihiisuna Xamse yahay, ma u malaynayo inay meeshaas wax ka qabanayso. Ummadda meesha degan inay isku tashato ayaa xalka yahay, ama ay gudnimada hogaamiyayaashii awal maba soo gudbi jirin kuraastoodii iyo arrimahoodii. Magaaladaas Kismaayo deketeeda iyo maaragtay iyo aeroboortkeedaasun bay haysan jireen oo Jamaa bayna u gudbi jirin, Jilib bayna u gudbi jirin. Haddana sidaas oo kale waa asagana uma gudbo, laakiin xoolahoodii in dowladda federaalka ee asaga farta ka saarto. Dagaalku aniga Axmed Madoobe uma haystee, dowladda federaalka in la qabsado lalana dagaalan aniga aaminsanahay. Waa mahadsantihin.
Aad baa umahadsantahay Haashim. Sooyal, Sooyal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya hoostiga iyo kahoostyada sharafta badan, Suldaan iyo Jibriil Qoobey iyo Safiir Axmed, dhammaantiin iyo mudane iyo marwe inta meesha ku jidhaba. Jubbaland madib iyo galeelid bay rabtaayo. Ma waxaa haysta hogaamiye kooxeed mise waxaa haysta nidaam maamula u shaqeeya qaab dowladeed? Anoo kale hogaamiye kooxeed baan u naqaanaa, waayo magaalada Kismaayo maamul aana dhaafayn tan iyo dhowr iyo toban sano. Anigana lala hadlayo dhalinyaradii Jubbaland baan ka mid ah weliba oo dhan kalaba.
Codka kaa goy, telefoon baa kuusoo galaan u malaynaya.
Hadda mali maqlaya? Hadda mali maqlaya, Jibriilo?
Ku soco.
Marka kolley Jubbaland way u baahan tahay isbedel dhaba, weliba cagsi ku ah maamulka maanta jooga, waayo annagu maanta uma aragno Jubbaland in laga xukumo magaalo madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo. Waxaan u haysanaa county half ah oo ka tirsan qaybta Jubbada Hoose, weliba xuduudaha xigta North Eastern ka tirsan baan u aragnaa, oo macnaheeduna ay tahay inaanba shaqo ku lahayn oo magaalo madaxda looga arrimiyaba Nairobi, xafiisyo iyo hudheelo ku yaalla ay ka mid yihiin. Marka bulshada reer Jubbalandna waa bulsho walaala ah oo isjecel, ood wadaaga, isdhex degta, beeraley leh oo xoololey leh, uguna dhaqaalo badnaan lahaa haddii uu hogaamiye cadaalada yahay Axmed. Soomaaliya 18-keeda gobol oo dhan Jubbaland baa ka badnaan lahayd waa haddii uu jiro cadaalad. Waxaad ku ogsaanaan lahaydeen dadka reer Gedo maxay diidan yihiin, iyagoo dadka dunida ugu nidaamka jecel ahaa, iyagoo calamada ay u taagnaayeen Soomaaliya oo burburtay dhammaanteeda, oo iskuulaadka ka taagnaayeen oo xarumaha dowladda ka taagnaayeen, isbaara aanan cimrigeeda aanan soo marin, iyadoo dowladnimada Soomaaliya aysan ka jirin xitaa ku meelgaaradii. Waa maxay waxa ay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin cadaalad darrada faraha badan leh, ku gabadfalka ummadeed, gefka uu u geysanayo qabaa'ilaadka tirada badan oo 30 iyo dhowrka qabiil leh. Hal ugaas oo ugaaskii saxda ahaa ah, Axmed xilliga doorasho loo baahdo xildhibaanada ma soo xulaan. Wuxuu leeyahay ugaasi asaga macmil u ah oo aanan ka mid ahayn kuwii hiddi isreedka u lahaa, isagoo waa horeba tarxeele. Waxaad ku ogaan lahaydeen ugaaska guud beelaha ugu faraha badan leh Jubbada Dhexe, Axmed uu ka tarxiilay magaalada Kismaayo. Waxaan cadaalad darrada ummadda kadaa markuu yiri waxaan hadda weyn ugu wada dhacayaan, maadaama abtirna aan wada wadaagno, waxna ay naga wada dhexeeyaan, maamul madax aad adigu ka tahayna aad maamul ahaan uu meesha u xukumo, cadaalad darrada ummadana ka daa, annagana hadhow eed iyo dakana iyo wax aan na qaadi karin aynoo soo jiidin. Ummadda Soomaaliyeed haddana ma necbay, hana necbaysiin. Axmed ereygii owgii ugaaskuu ku tarxiilay waad ogeydeen. Markii hadda xukuumaddan, xukuumaddii ka horreysay booska ka baxday, xukuumaddan cusub ay timidna, xitaa wuxuu aaminay inuusan Muqdisho oga badbaadaynin, uu hadda uu ku noolyahay magaalada Jigjiga uu ogaga guuray, isagoo ammaankiisa weli lasii cararaya. Marka Axmed waa ninka ah. Marka Jubbaland way u baahan tahay isbeddel dhaba. Waxaa dib u eegis u baahan nidaamkeeda qaabka ay u dhisan tahay. Waxay u baahan tahay in loo dhiso ciidamo si saxa oga amar qaata daraawiishta ciidamada dowlad goboleedka, waayo ciidamada hadda ay ka amar qaadato saraakiil baan ognahay shaqadoodii ogaga tegey 3 sano ka hor. Wiil waa soo dhigaan umalaynaya boostigayga hadda, markaas hadda profilkayga gudaha u gasho, wiilkaa dheeman buu ka dhigay askari Kenyaana, iyagoo isla aaday patrol. Waxaa la sameeya ciidamadaas reserve area waxa la dhahaa la sameeyaa, waa la isku daraa labada ciidan oo dowlad goboleedka iyo ciidanka kaleeto ATMIS. Marka la isku darana dhulka buuraleyda ay soo wareegaan si ay argagixisada iyo waxyaabahaasoo kaleeto shaqooyinkaas ay usoo qabtaan. Marka qalab uu sitay buu wax ku baarayay baa waxaa ku jiray inuu dhagax helay. Dhagaxay kolley saacadda u sheegtay in canugna canug dugsi sare ka baxay oo wax fahansan buu ahaa oo diinina ka dhisan, caqiidada wadaniyadan ay aad ugu weyntahay, kana mid ahaa ciidamadii ilaa kumeelgaarka soo shaqaynayay. Marka arrinta awgeed yay isku qabsadeen, uu ka dhigtay dhagaxii isagoo sidii u haya oo ila taliyo horin uu ahaaye sidiisii u sita yaa wuxuu wacay ururkiisii buu wacay. Ururkiibaa wuxuu loo sii gudbiyey guutadii ilaa heer jarnaal. Bilgeerkii baa laisla tegay. Bilgeerki markii laisla tegay, maxaa ku geliyaa la yidhahdo shaqada maxaa ku geliyeyba hadda ay taagantuu yidhi aanan anu ilaashanaynin ciideydii iyo badqabka dhulkaygii iyo macdantayda, ma qaadan lahayn tuuta, cadowna ma samaysan lahayn, aan ugu tegi waayo geelanagii miyiga jooga. Sidaas awgeed buu darajadiisii iyo inankaa uu u dhigay. Weliba uu hees uu kula dardaarmayey ummadda Soomaaliyeed uu ku qaaday. Profilkayga haddaa gudaha u gashaan waad ku arki kartaan. Marka Jubbaland waa mid ah ee Ilaahay ha ina siiyo Jubbaland goboleedka Soomaaliya kamid. Aad iyo aad
Aad baa umahadsan, aad baa umahadsanta walaal. Meel qurux badan baa dhigtay runtii, xoga fiican oo nala wadaagto, waa kaaga mahad celinaya. Yaska Cabdirasaaq waa soo taagan yahay, su-aashaada ku tuur.
Ha, nio waxay ugu diran Cabdisaaq is my friend. Marka hadaayay markuu xalka ka hadlaayay wuxuu yiri dadka reer Jubbalandka oo u dhashay Marka qabiilo hal xaafad keliya uu tiriyey Cabdirasaaq, marka waxaan
Maya, Cabdirasaaq Udublandba waaba diidan yahayba. Horta weydii, Udubland kula aaminsan yahay?
Waa ujeedaa, odaygu waxaa waaye Udubland buu mucaarad ku yahay. Marka qabiiladii halka xaafada uu tiriya su-aal ka qabay inay Jubbaland keligood degaan iyo in kale. Waa ku salaamay, Cabdirasaaq.
Ha, okay, maya, nin kaloo isaguna qabiilada kalaa isaguna kuwiisa tirsan doona, marka wax dhiba ma leh. Marka anugu haddaan qabiilada qaarkood qaarkoodna aanan aqoon, dambi weyn ma lihi, ma ogtahay? Anugu hadda public officer ma ahi, nin xafiis dowladeed joogo dadka cadaalad u sameynaya ma ahi, nin halkaan ka sheekeynaya aan ahay. And it turns out inaan qabiilkayga si fiican u aqaano. Qabiilo kale hadday jiraan, cidda ka dhalashay, cidda qabiiladaa ka tirsan baa sheeganaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxaan siinayaa, waa barnaamijkeena waa shay gabagabu noo jooga. Waxaan siinayaa Ismaaciil hal daqiiqa. Ismaaciil, ku soco.
Haa, waa mahadsantahay, Jibriilow. Waxaan rabay inaan maaragtay ku noqdo habka dhismaha Jubbaland. Markii horeba maaragtay si booba ayuu ku dhismay, oo gabadha Hindina way ka hadashay mar dhoweed. Nin kale horena oo ka hadlay, laba reer baa meesha isku eriyey baa la yidhi, oo dee labada reer waxa weeye, reerna wuxuu leeyahay 21 kursi, reerna wuxuu leeyahay 19 kursi. Reerkii buddhiga ahaa ee Hartiga ahaa oo meesha joogayna laxjeecla ay ka qabaan Jubbaland saan u burburin, toddoba kursi baa la siiyey. Magaalada Kismaayo iyo areadeeda ilaa 80. Dabcan taarikh yar ma rabin inaan ka sheekeeyo. Ree Afmadow iyo reer Kismaayo xadkooda waa 60 kilomitr weeye. Hadda kahor waan sheegay, 60-ka kilomitr waxay ka sokeeyeen zoonaha Kismaayo oo dhan deegaan Harti weeye, ilaa iyo xagga markii loo baxana maaragtay degmada Badhaadhe meeshan ka tirsan la yidhahdo Buula Xaaji iyo dhulkaas oo dhan waa dhul Harti weeye, ilaa xeebahaas, ilaa Raas Kamboni. Marka degmadaasi Kismaayo waxay u dhigantaa afar degmo oo Afmadow oo kale ah. Saa ay tahay haddana waxaa la yidhi toddoba kursi baad leedihiin. Gabadhan Yasmiin waa runteeda oo way ku dulman tahay meeshu. Degmada Jamaame waa airway oo degmada Kismaayo ku xigta weeye. Inay yeeshaan bay ahayd ra-iisul baarlamaan oo kale oo kuraastooda la kordhiyo. Raxan Weyn oo aan degmo ku lahayn baa la siiyey 11 kursi oo ra-iisul baarlamaan la siiyey. Marka waa sax, meeshaas khaladaad baa ka jira. Marka anu waxaan leeyahay meesha keliya Jubbaland lagu seexi karo oo nabadgelyada ah inay tahay meeshan la yidhaahdo Gedo, in meesha lasugu tago reer Jubbaland oo meeshan dagaal waxba rabsha aan laga samaynin, Jubbaland loo wada leeyahay la dhisto. Kabacdina caasimada Jubbaland sahal weeye oo maaragtay dhinacaasa la marayo, meesha la yidhahdo Bu'aale iyo Gedo dhexdooda Al-Shabaab culus oo hadda hor istaagi kara ma jiro. Caasimada la geeyo, kabacdina dowladda saa loo dhiso. Waad mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay, Ismaaciil walaal. Waa aragti macquula, xog muhiiman oo nala wadaagto, waa kaaga mahad celinaya.
Maya, hal la sameeyo marka la leeyahay, macnaha waxaas hal la sameeyo marka la leeyahay, ma international communitygaa samaynaysa macnaha?
Maya, waxaa samaynaya, maya, dadkaa samaysanaya, dadkaa samaysanaya, nacam.
Ha, marka dadku hadday tahay inay samaystaan, the last 40 years maxaa ka hortaagnaa? Macnaha dadku siyaalo ayan common action u marshal garayn karin baa ka muuqata, siyaalo ama kala jajabnaana ama suspicion ah ama natureka qabyaaladda ah. Qabyaaladdu waa iska segmentation, yacni ma wada qaadmi karaan dadku, sibay faraha dhexdooda uga daadanayaan. Waa fluid. Waa anugu marka waxaan isleeyahay regionada diversitygeedu aad u tira badan yahay, macnaha dad aad u kala duwan oo ay degaan, malgacad sahlan laguma wada qaadi karo runtii. Meeshaan uu iska sahlanaan lahayd haddii mathalan Mareexaan degan yahay ama Ogaadeen degan yahay. Example baan usoo qaatay, waxaan ka wadaa Abgaal degan yahay. Haddii hal qabiil oo ballaaran uu degan yahay, way sahlanaan lahayd, laakiin Soomaali oo idil baa maxaa kaaga daran? Marka qabiilkii meesha deganaana kuwa ka waaweyn oo isla qabiilkiyaa meel kale degan. Haddii Ogaadeen degan yahay, Ogaadeen meelaan Jubbaland ahayn buu kusii weyn yahay. Haddii Bajeerta degan yahay, Bajeerteen meelaan Jubbaland ahayn buu kusii weyn yahay, and so on and so forth. Macnaha intra segmentation iyo intersegmentation baa meesha qabiilkuna dhexdiisa buu region ahaan iyo qabiil ahaan buu u kala jaban yahay. Qabiiladuna dhexdooda bay suspicion u kala jiraa. Waa meel.
Cabdirasaaq, oo mid yar baan rabaa inaan kugu daro. Eeg, hadda Harti group markii la yidhaahdo, waxaa ku jira Leelkase, waxaa ku jira Ortable, waxaa ku jira Arab Saalax, waxaa ku jira Geri Kombe iyo Hartigii baa isku mid ah oo Harti group baa la isku yidhahdaa. Waa reer ballaaran wey.
Ma diidani, ma diidani, laakiin intaa sheegtaba si ka tira yar siday u dhasheen bay ku joogaan meesha la yidhahdo Jubbaland. Leelkase si Leelkasaha jira ka yar buu ku joogaa Jubbaland. Majeerteen si Majeerteenka jira ka yar buu ku joogaa Jubbaland. So is Awrtable. Harti baad hadda ii sheegtay and so on and so forth. Anigu waxaan is leeyahay sida qabiilku u jiro si ka badan waxa u jooga waa Mareexaanka. Adigu kule inta Daaroodka ah waxaan u malanaya Mareexaanku Soomaaliya intuu ka dego, intuu ugu tira badnaa baa Jubbaland degta, macnaha goboladan Jubbaland laisku yidhaahdo. Laakiin inta kaleetoo dhan waa splinter groups u kala jaban region kale oo Soomaaliyeed, iyo haddii la rabo laba saddex region oo kale oo Soomaaliyeed bay usii kala jaban yihiin. Marka kuwii Jubbaland joogay Jubbaland bay say ku leeyihiin, kuwii meesha dhexe oo ay ka yimaadeen joogana Jubbaland bay say ku leeyihiin, kuwii dowladda dhexe ku jirana Jubbaland bay say ku leeyihiin, kuwa diasporadana Jubbaland bay say ku leeyihiin. Saddex afar region oo kala duwan bayna ka kala yimaadeen. Mana aha mide, waa qabiil iyo qabiil iyo qabiil iyo qabiil, dhowr, shan, lix, toddoba qabiil. Meeshu marka ma sahlana. Dad baa marka waxay qabaan, war haddii la helay 25% agreement, Jubbaland ka badan arbaanba laga heli karinba. Macnaha siyaalihii lagu abuuray Axmed siduu ku joogo si kala jaban oo difijanta ah bay ahayd, macnaha si aan dhammaystirayn oo kala jaban bay ahayd. Laakiin haddana dad badan ba waxay aaminsan yihiin consensus intaa ka weyn oo muwaafaqa ah for a start Puntland intaa ka, sorry, Jubbaland intaa ka badan maba laga heli karo. Meesha lagu haysto Axmed Madoobe marka waxa weeye, war haddaa 25% consensus oo laisku keenkeenay oo laisku soo xaarxaaray meesha aa ku bilowday, dadkoo dhanna ay ogaayeen inayn legitimate ahayn ee ay ahayd si qaxri oo dhib badan oo sidii ugu minoritisan ahayda. Adigaa waxaa lagaa rabay inaad 25, 30, 35, 40, 45 dhinaca u socotid baa lagaa rabay. Nin walba oo dowlad goboleed loo dhiibo, dowlad goboleedka isagaa sii hagaajisaday oo sii cushay oo sii toshay oo sii wanaagsaday. Juba, maxaa la yidhaahdaa, Puntland siday ku bilaabatay maaha, si qaxriyo ciriiriya ku bilaabatay, haddana waa si sidii dhaanta. Somaliland siday ku bilaabatay maaha, inkastoo hadda Muuse usoo qalab qaatay inuu furfuro. Any other region siday ku bilaabatay maaha. Dadka meesha yimaada intii consensuska kusii darayay. Mashaakilka Axmed Madoobe waxa weeye sidaan liidato qaxrigoo wax lagu dhiibay si kasii liidato ku xukuma. Hadda 25kii wuxuu la soo aaday 20, 15, 10, 5 buu hadda haystaa ama ka yar. Waa meesha rabay inuu dhinaca kale u socdo. Now maxaa litanigan ii keenay? War arrintaani simplistic maaha. Marnaba iskagama imaanayno Axmed Madoobe nin liito meesha jooga inuu yahay, in la bedelana ay tahay. Taasi waa given, iskagama imaanayno. Laakiin idinkuna ma rabtaan inaa burdenka ka weyn oo ah Axmed Madoobe wax dhaama raadiya, burdenka inaa qaadataan ma rabtaan, ma rabtaan. Waayo meeshiinu siday u kala jaban tahay baa ogtihiin. Nin halkan ku jira oo dhahaya anaa reer Jubbaland isku dhegdhegan keenaya, reer Jubbalandna intay isku yimaadaan bay consensuskii hore mid ka fiican soo tolayaan, nin dhahayaa ma jiro. Dadka halkan waxaa ka muuqata ama argument Harti buu kula wadaagayaa, ama argument Ogaadeen, ama mid Mareexaan, ama mid Cawro male, mid Shiikhaal, mid Direed, mid Jareereed, whatever buu kula wadaagayaa qofku. Waayo sida kale oo loo kala jaban yahay maba aadi karaba. Axmed si aan fiicnayn baa meesha loogu dhiibay, isaguna waa sii fiicnaysan kari waaye ee waa sii halleeyey. Yes, marka legitimacy ma haysto Axmed. Marka ma si nidaamaan u bedelaa waa question, mise si qamaamaan u bedelaa waa question. Haddii nidaam loo bedelayo, consensuska Jubbaland oo isku dhegan waa prerequisite, meel laga mari kara male. Haddii lagu qamaamayo, Inta qorya haysato xooga badana horta ninka aada, dare kale ma jiro. Waana idin soo celiyey.
Aad baa umahadsanta, Cabdirasaaq, sharaxaad fiican baa ka bixisay oo loo baahnaa. Aad baan kaaga mahad celinaya.